Markii dambena dagaalkan wuxuu isku bedelay dagaal isku wajahayo foolka fool. Ugu dambeynna lasoo jebiyey dagaalamayaasha huwanta. Mar kale ayuu dagaalkaas wuxuu ka qarxay dhanka bari ee magaaladaasi. Ugu dambeyn dagaalkaasna waxaa lasla soo galay gudaha magaaladaasi, ayagoo markaasna dagaalamayaasha huwanta lasoo eryanayo. Inta hadda la xaqiijiyana, khasaaraha soo gaaray dagaalamayaasha huwanta ayaa waxaa lasoo timinayaa markii laga soo bilaabo xalay oo halkaasi dagaalamayaasha huwanta loogu dilay sideed ka mid ah askartooda, halka laba gaarina halkaasi loogu gubay. Sidoo kale maantana ama saakay ilaa maantay dagaalamayaasha huwanta laga dilay adiga in ka badan afartameeyo askartooda ka mid ah, halka laba gaari oo ka mid ah gaadiidkooda dagaalka, gaar ahaan gaadiidka dagaalka nooca loo yaqaano suuga, oo kuwana ayagoo markaasna gubanaya. Inkastoo hadda muuqaalkani lagu duubay moobeel aadna u fog yahay halka uu ku gubanayo gaariga nooca suuga ah, waxaa kaloo jira warar kale hoose oo sheegaya in xalay dagaalkay qaadeen dagaalamayaasha huwanta in halkaasi lagu soo dilay taliyihii watay ciidankaasi dagaalka qaaday. Sidoo kale saaki markuu waagu baryana la celin kari waayay saddex ka mid ah saraakiisha ciidankooda hogaamisa, ayagoo markaasna wacadi ballan ku qaaday inay usoo ari doonaan sargaalkii xalay lagu dilay dagaalkii xirijirka ay qaadeen. Haddana waxaa lasoo werinaya laba ka mid ah saraakiishaasi in lagu dilay saakay dagaalkii qaadeen.
Qof kasta oo ciidanka qaranka ahaan jiray oo ka maqan, wax dembi uu leeyahay ma jiro. Waxaana la siinayaa mushaharkii 6dii bilood oo ka maqan. Waxay ugu diyaar tahay qasada dowladda. Mid kasta oo maqan waxaa looga bilaabaya kuwii hore yimi waa la siiyey, kuwa maanta yimina maanta looga bilaabaya, 6dii bilood baa la siinayaa, kuwa naga maqana 6dii bilood baa u diyaara.
Dagaalkaana soo bilaabmay saakay ilaa xalay socdana, marmar ka dambeysa sii xoogeysanaya. Hadda muuqaalkan duubayana dagaalkaas uu socda. Haddana waxaa lasoo werinayaa in kuwii sheeganaya garaadada inay isaga baxeenba gudaha magaaladaasi, ayagoo markaasna u baxsaday halkaas iyo Kalabeer. Ciidanka militariga Somaliland waxaa isu soo dhiibay taliyihii madaafiicda huwanta, kaasoo lagu magacaabi jiray Cabdixaafid Gurey.
Qodobka kale aan odhanayo, ina fadhiyo ina Cabdiqase, shaadh madow baa laydin geliyey.
Waxaan caddaynayaa inaan meesha wax ka jira ama wax maamul la yidhaha ama dadaanu garana aysan joogin, cidaanu garan weynan aanu kaga nimi.
Wacana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalkan hala fogeeyo si uu meel fog u gaaro. Mar kale ayuu maanta dagaal ka soconaya gudaha magaaladaasi iyo koonayaasha magaaladaasi. Dagaalkana ayaa wuxuu soo bilaabmay isagoo goosgoosa shalay. Xalay abaara 10kii fiidnimana dagaalmayaasha huwanta iyo argixisada isbarkaneed waxay soo qaadeen dagaal xirijiira oo ay markaasna ku doonayeen inay ku qabsadaan fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidanka militariga Somaliland. Ciidanka militariga Somaliland oo markaa u muuqday inay ka warqabaanba duulaankan iyo dagaalkan ay soo qaadeen dagaalamayaasha huwanta iyo argixisada isbarkan, waxay ka hortageen dagaalkaasi. Halkaana wuxuu dagaal toosa ku dhex maray ciidanka militariga Somaliland iyo kooxihii kale huwantahay ee dagaalkan soo qaaday, waxaana laga gubay huwantaasi laba ka mid ah gaadiidka ay wateen. Sidoo kale waxaa lasoo warinaya dagaalamayaasha huwanta in laga dilay sideed ka mid ah askartooda. Saddex ka mid ah sideedaasna waxay ugu soo carareen goobtaasi. Sidoo kalena dagaalamayaasha huwanta waxaa laga qabsaday fariisinka ay markii horeba kasoo qaadeen dagaalkana xalay ay ku rabeen inay ku qabsadaan fariisimaha ay ku sugnaayeen ciidanka militariga Somaliland, laakiin ayaga ka fashilmay. Dagaalamayaasha huwanta xalay waxaa ku dhacday sheekadii waraabihii wax soo raadiyey isaga wax laga raadiyey. Ayaga dagaalamayaasha huwanta waxay islahaayeen dagaalkan xirijiirka ku qaada, kadibna horumar ka sameeya dagaalkani 8da bilood idinku qaatay ilaa haddana libin ay ka gaari laadihiin. Laakiin waxaa ku dhacday taariikh la mid ah taariikhdii loo dhigi jiray marka ay sidaan oo kale dagaalka kasoo qaadaan, waxaana xalay sidii daangadii oo kale loo gubtay dagaalamayaasha ay wateen iyo gaadiidka iyo hubka ay wateen. Halkaana dagaalamayaasha huwanta waxaa looga gubay laba ka mid a gaadiidka dagaal ay wateen. Sidoo kalena dagaalamayaasha huwanta waxaa laga qabsaday fariisin markaasi keed uu ahaa una yaalay hub iyo saanad military oo aan halkan lagu soo koobi karin. Iyagoo ka duulaya dagaalkaasi ay ku fashilmeen ayna kusoo jabeen, ayay mar kale saakay waxay soo qaadeen dagaal kale oo madaafiic ah, waxayna madaafiic ay la eegteen ama ay ku tuureen fariismo ay lahaayeen ciidanka militariga Somaliland. Markii dambena ciidanka militariga Somaliland waxay kaga soo jawaabeen madaafiic kale, ayagoo markaasna madaafiic la eegtay fariismo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha huwanta oo markii horeba laga soo tuuray madaafiicdaani. Markii dambena dagaalkan wuxuu isku bedelay dagaal isku wajahayo foolka fool. Ugu dambeynna lasoo jebiyey dagaalamayaasha huwanta. Mar kale ayuu dagaalkaas wuxuu ka qarxay dhanka bari ee magaaladaasi. Ugu dambeyn dagaalkaasna waxaa lasla soo galay gudaha magaaladaasi, ayagoo markaasna dagaalamayaasha huwanta lasoo eryanayo. Dagaalkana ilaa hadda uu socdaa, khasaarahana uu badan yahay. Inta hadda la xaqiijiyana, khasaaraha soo gaaray dagaalamayaasha huwanta ayaa waxaa lasoo timinayaa markii laga soo bilaabo xalay oo halkaasi dagaalamayaasha huwanta loogu dilay sideed ka mid ah askartooda, halka laba gaarina halkaasi loogu gubay. Sidoo kale maantana ama saakay ilaa maantay dagaalamayaasha huwanta laga dilay adiga in ka badan afartameeyo askartooda ka mid ah, halka laba gaari oo ka mid ah gaadiidkooda dagaalka, gaar ahaan gaadiidka dagaalka nooca loo yaqaano suuga, oo kuwana ayagoo markaasna gubanaya. Inkastoo hadda muuqaalkani lagu duubay moobeel aadna u fog yahay halka uu ku gubanayo gaariga nooca suuga ah, laakiin halka waxaa ka muuqata uurada gubashada gaarigani suuga ah.
Sidoo kalena waxaa lasoo tebinaya gaadiid kale nooca dagaalka oo nooca tiknikada ah in laga gubo dagaalmayaasha huwanta. Khasaarahana intaana uu ka badan karaa, maadaama dagaalkan uu ahaa maanta dagaal culus, ilaa xalay ilaa shalna dagaalkan uu socday. Khasaarahana intaana uu ka badan karaa dagaalmayaasha huwanta kasoo gaara dagaalkan xalay ilaa maanta ilaa shalay socday. Waxaa kaloo jira warar kale hoose oo sheegaya in xalay dagaalkay qaadeen dagaalamayaasha huwanta in halkaasi lagu soo dilay taliyihii watay ciidankaasi dagaalka qaaday. Sidoo kale saaki markuu waagu baryana la celin kari waayay saddex ka mid a saraakiisha ciidankooda hogaamisa, ayagoo markaasna wacadi ballan ku qaaday inay usoo ari doonaan sargaalkii xalay lagu dilay dagaalkii xirajirka ay qaadeen. Haddana waxaa lasoo werinaya laba ka mid a saraakiishaasi in lagu dilay saakay dagaalkii qaadeen, kana dhacay dhanka galbeed iyo dhanka bari magaaladaasi. Dagaalkaana soo bilaabmay saakay ilaa xalay socdana, marmar ka dambeysa uu sii xoogeysanaya. Hadda muuqaalkan duubayana dagaalkaas uu socda. Haddana waxaa lasoo werinayaa in kuwii sheeganaya garaadada inay isaga baxeenba gudaha magaaladaasi, ayagoo markaasna u baxsaday halkaas iyo Kalabeer. Haddaan uga imaado xogta dagaalkan xalay ilaa maanta ilaa hadda ka socda Laascanood, waxaa kaloo jira war kale oo weyn. Ciidanka militariga Somaliland waxaa isu soo dhiibay taliyihii madaafiicda huwanta, kaasoo lagu magacaabi jiray Cabdixaafid Gurey. Isaga ciidankiisii hubkiisaba waxay isu soo dhiibeen ciidanka militariga Somaliland. Waa kana xogtan iyo macluumaadkan, ila daawada muuqaalkiisa.
Maanta degmadaydii Yagoori baan joogaa oo nabad qabta. Ciidankaygii baan u tegay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Awalna waanu isla noolayn, haddeerna waa isla noolaan doonaa insha Allah, haddii Ilaahay i gaadhsiiyo oo Alla idmo. Si daacada oo Ilaahay igu ogyahay baan u wada shaqayn doonaa. Idinkana anigu idin odhan idin caayi maayo, laakiin huwantii laydinku sheegay ee awalba laydinku sheegi jiray unbaa tihiin oo dee waa is ognahay, waxba inaguma kala qarsoonaa. Qodob waxaan odhanayaa ina Garaad Ismaaciil iyo ina Khaliif. Qodobna waxaan leeyahay ina Calqasiyo ina Firdhiye. Qodobna Dhulbahantaan leeyahay. Ina Khaliif iyo ina Garaad Ismaaciil waxaan leeyahay, adduunku sidaan ahaan maayo. Waxaan leeyahay waxa maanta ina dhex yaalla iyo meesha aynoo marayso waa ogtihiin. Intaad hantidii ina Cambaashe haysataanna Nugaal la wada joogi mayno. Cidda aan ka soo jarayana waa ogahayoo tayadiina waa ku darsateen. Labadaa waa israacinayaa idinka, taasaan idin leeyahay, ama ku farxa ama ku naxa ama ku qosla. Qodobka kale aan odhanayo ina Firdhiyo ina Calqase, shaadh madow baa laydin geliyey. Shaadhka madow baa laydin geliyey, idinkuna xidhnaada. Dhulbahantow, waxaan idin leeyahay wax badan dib isaga eega. Ina Garaad Ismaaciil iyo ina Khaliiftaha dabadiisay ku jiraane, haddabal halkaana aynu wax iskala eegno insha Allah. Taana halkaasaan intaasan Dhulbahantana leeyahay.
Waxaan ahaa taliya ku-xigeenka Cabdixaafid ku-xigeen meeshaa SSC la yidhaahda aan joogay. Waxaan caddaynayaa inaan meesha wax ka jira ama wax maamul la yidhaaha ama dadaanu garanaana aysan joogin, cidaanu garan weynan aanu kaga nimi. Ayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qaybta toddobaad oo ugu sarreeya taliya Mahad Cambaashe, aad iyo aad baanu salaamanaa. Annagu si wanaagsan oo sharaf loo maamuus leh baa naloo soo dhaweeyey.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa ciidankii qaranka, ciidankii ka tirsanaa ee berigii dhaweyd hoohadkii raacay ee la khalday, raggii dhalinyarada la khalday oo qayb ka mida ay maanta ku dib ugu laabatay shaqadeedii iyo nidaamkeedii iyo ciidankeedii qaran iyo jamhuuriyaddii ay ka tirsanaayeen. Gaashaanle Cabdixaafid Maxamed Faarax ayaa wata ciidankaas. Waa soo dhawaynaynaa, waana soo dhaweynay. Weliba way adkaysan daran yihiinoo sanad bay hadlaan, 6 bilood bay hadlaan, markaasaan maalin hadalaa, maalintaan hadalaa dhulku la go'aado ay muradilacaan, markaasay habaar iyo cayda soo dhex dhigaan. Oo caaya mayno, habaar radaaba og dadka wax habaarama nihin. Cabdixaafid kaasuu joogaa, wuxuu joogaa dagaalkii magaceeda dariiqa. Haddaan lib ku waayay, adduunkaba libka sugi maayo. Waa soo dhaweynaynaa ciidanka ka soo baxay jahmadda ee ku soo noqday shaqooyinkiisii qaranka. Waanu soo dhaweynaynaa.
Horena waa u sheegnaa, waxaanu anagu cid baan kiiska u haysanaa ciidanka iyo dhalinyarta, midna dembi male. Dad la ogyahay waxaan ahayn dadka la isla ogayana isogtay. Marka waan soo dhaweynaynaa ciddii dambe oo la mid a oo haddeer meesha calooliyo ku joogtaan, ciddii calooliyo ku joogtee dambana ha timaado. Sidaasaan usoo dhaweynaynaa. Camaladoodii iyo shaqadoodii nidaamyadoodina hore ka qabsanayaan. Saacadda laga bilaabo ciidankay ka mid yihiin.
Ciidan ka soo goostay ciidamadii huwanta ahaa oo markii horena ka tirsanaan jiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qaybta toddobaad, haddeer bay ka soo laabteen. Waxay ku soo laabteen guryahoodii iyo ciidamadoodii iyo waddankoodii iyo dowladdoodii bay ku soo laabteen. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Ciidanka waxaa hogaaminaya Gaashaanle Cabdixaafid Guray oo aanu saaxiiba ahayn, oo raggii aan islahaa markii hore ninku hadduu kaa maqan yahayna waa in wax ku yeelaa, hadduu kula joogana waa wax ku taraa. Waa nin hadduu kaa maqan yahayna wax ku yeeli karaa, hadduu kula joogana wax ku tari karaa. Aad baan u soo dhawaynaynaa. Hadalka maanta waxba badin mayno. Waxaanu leenahay ku soo dhawaada ciidanka qaranka, ku soo dhawaada dalkiinnii, ku soo dhawaada dadkiinnii, ku soo dhawaada magaaladiinnii Yagoori. Waxaana la ballan qaadayaa qof kasta oo ciidanka qaranka ahaan jiray oo ka maqnaa wax dembi uu leeyahy ma jiro. Waxaana la siinayaa mushaharkii 6dii bilood oo ka maqnaa. Waxay ugu diyaar tahay qasada dowladda. Mid kasta oo maqan waxaa looga bilaabaya kuwii hore yimi waa la siiyey, kuwa maanta yimina maanta looga bilaabaya, 6dii bilood baa la siinayaa, kuwa naga maqana 6dii bilood baa u diyaara. Waxaanu leenahay dadka laba laydin khalday, ka soo noqda khaladkii, waddankiini iyo dalkiini ku soo noqda. Waa joogtaan dalkiini, laakiin waxa laydin siiyey madda khaladaa laydin siiyey. Halkaa iminkaad joogtaa anigu odhan maayo Dhulbahante waxa ku dambayn doona laisugu tegi doonaa asbaab.
Soo dhoweynaynaa ciidanka ka soo baxay huwanta ee halkan noogu yimi ee uu hogaaminayo Gaashaanle Cabdixaafid. Gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa. Soo dhoweyntaa kadib waxaan odhan lahaa ma laha maamulka Puntland tanaasul siyaasadeed, siyaasadda hogaamisa ee Majeerteeniya ma laha. Dhulbahantiya ismaba qaadi karaan iyo halkaasoo aan tanaasul siyaasadeedba aan lahayn oo laga soo bilaabo burburkii dalku markuu burburay. Cali Khaliif baa ugu horreeyey baan umanayaa Hartiga ka noqday ama Daaroodka ka noqday dowladda la yidhaahdo federaalka la yidhaahdo cid xil ka qabata ilaa iyo Xamse oo maanta jooga. Ninkii aan reerkaa ahaynba Puntland waa ku mucaarad, ninkii aan Maxamuud Saleebaan ama Majeerteen ka soo jeedinba Puntland mucaarad bay ku tahay. Isma qaadi karno halkaasoo uu yaallo tanaasul la'aan siyaasadeed. Ninka Dhulbahante ugu sacabtumayo, adeer, isma qaadi karto. Annana mid naga degaysa maaha, mana yeelayno. Ciidamada Daniyow kaa jooga Laascaanood kala baxa, si habsamiyo ugala bax. Waxa weeye dadkayaga la khalday ee ciidankoodii iyo shacabkoodii iyo waayeelkoodii layska hor keenayna annagaa xallilinayna khilaafka siyaasadeed ee Dhulbahante iyo u dhexeeya Somaliland inteeda kale. Kusoo gebagabaynayaa ciidanka, maxaan ku dhahdaa, jooga Laascaanood ee ciidamadan ka tirsanaayo, sidii horeba saraakiisha hore u sheegtay, mar walba waa laydin soo dhaweynaya.